Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama uu jawaab u ahaan doonaa haween ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxay naga soo codsanayaan, waxay dhegaysteen ama ay daawadeen muuqaal hore oo aynu kaga hadlaynay qaabka haweenaydu uu ninku haweenayda qalbigeeda uu soo jiidanayo, isla markaana ninku qaabka uu haweenayda uu qalbigeeda u ilaalinayo ee uu ilaashanayo ee iskugu soo dhowaanayaan qoyskaas iyo lamaanahaasi ay farxad u wada qaybsanayaan ee u wada dhammaysanayaan, ee ninku qalbiga haweenayda uu kaga ilaalinayo turxaanta iyo dhibaatada iyo waxa dhaawacaya, si markaa farxaddii iyo horumarkii qoysku uu taabagalo. Haddaba muuqaalkanna waxaynu siday haweenkaasu tilmaameen, maxaa ninkuna nooga baahan yahay, annakuna aanu u samayn karnaabay yidhaahdeen. Markaa raggeena qaba ama markaa odayaashayada, sidee baanu ku soo jiidanaynaa, aanu ku farxad gelinaynaa, aanu qalbigooda iyagana ku xaadhanaynaa oo aanu ku qabsanaynaa? Se laakiin waxa ay nooga baahan yihiin ee dhinacayaga ka suuragalka ayaanu u baahannahay bay tilmaameen inaad noo soo tilmaamtaan ama aada noo soo sheegtaan. Aad bay u mahadsan yihiin haweenkaasi, iyo dabcan talada iyo fikirka ay doonayaanba aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaba ninku ama raggu guud ahaan waxay inta badan xaasaskooda uga baahan yihiin waa saddexdan amuurood xaasku inay ku sifowdo ama haweenaydu inay saddexdan arrimood ay yeelato ayay aada u jecel yihiin oo markaa ay ku faanaan. Qodobka koowaad, xaaska ninku waxa uu jecel yahay xaaskiisu inay yeelato calaamadan ama dabeecaddan ama astaantan inay ku sifowdo ayuu jecel yahay, inay ahaato polite. Polite inay noqoto ayuu jecel yahay xaaskiisu, oo laba meeloodba ay ka noqoto, inay markaa ka ahaato verbally iyo functionally labadaba. Yacnihii odhah ahaan inay ahaato qof aada u baariyada oo hadal macaan oo dabacsan oo naxariis leh oo xurmad leh oo gacaltooyo leh oo ixtiraam leh oo xishood leh inuu ka arka haweenayde uu qabo ama xaaskiisa, inuu hadal aada u macaan oo politenimo ay ku jirto oo dacaatun uu ku jiro oo markaa ixtiraam uu ku jiro inuu ka helo. Sidoo kale waxa ay jecel yihiin inay xaasaskooda ay ka helaan wax loo yaqaano waa polite function, inay ka helaan shaqo iyadana ay ka mid tahay ama ficliyan inay markaa ay u ahaato mid raxmad badan oo qaabkay u quudinayso iyo qaabkay ugu adeegayso iyo waxa ay siinayso iyo waxay markaa ay ugu abaalgudayso iyo sida ay u dhowrayso iyo siday u ixtiraamayso iyo siday markaa cuntada iyo nolosha guriga ay uga qayb qaadanayso ayay aada u jecel yihiin. Arrintan baa iyaduna waxay tahay in markaas ficil ahaan ay ku muujiso in baarinimadeeda iyo raalli ahaanshaheeda iyo raallinimadeeda inay ficliyan ku muujiso. Taana way jecel yihiin raggu, oo qodobkaasunbay wada hoos imanayaan, inay polite ahaato ama ay ahaato haweeney baariya, haweeney baariya oo baari u ah camal ama ficilka ay samaynayso baari ku ah, odhaah iyo qowlna baari ku ah, labadaasba inay baari ku ahaato aad bay u jecel yihiin raggu. Qodobka labaad, haweenaydu inta badan inay noqoto brilliant inay ahaato aad bay u jecel yihiin. Haweeney caqli badan oo garaad badan oo garasho badan waa qodobka labaad. Haweeney caqli badan inay noqoto oo garaad badan oo garasho badan. Garaadka iyo garashada iyo xaqdhowrka Ilaahay ku manaystay inuu yahay mid aad u badan, isagoo marka aan la hadal ama aan waxba u dirin inay istirayso, isagaan waxba u sheegin ama aan waxba u soo bandhigin inay waxyaabo fiicfiican maskaxdeeda ay ka keenayso oo dan waa qoyska, oo dan waa naftiisa, oo dan waa nafteeda, oo dan waa nafta marka ay mas-uulka ka yihiin ama markaa ubadka Ilaahay ku arsaaqay, oo dan waa inay qofka ka shaqaynayso horumarka qoyskeeda iyo horumarka noloshooda iyo horumarka iyo farxadda qoyska ay ku wada nool yihiin iyo inay sii wada kobciyaan.
Haddaba haweeneydu haddii haweeney aada u caqli badan ay noqoto oo markaa weliba aada u garasho badan, waxaa jira xilliyada qaar haween aada u caqli badan oo caqligaa faraha badani uu sababo inay awood fara badan ay maroorsato. Taasina inta badan mararka qaar waxay abuuri kartaa in conflict iyo isku dhacay yimaadaan. Laakiin ta laga hadlayaa waa mid haweenaydu ay ninkii u ogashahay awoodihii ninnimada ee Ilaahay markaa siiyey iyo waxyaabihii dabeeciga ahaa ee Ilaahay ku manaystay, haday raganimadiisii iyo ninnimadiisii iyo taladiisii qoyska inuu maamulo faragashan mayso, laakiin waxay ahaanaysaa mid iyadu back up ah. Waxay miiska soo dhigaysaa talooyin wanaagsan, waxay miiska soo dhigaysaa horumaro la taaban karo, waxay miiska soo dhigaysaa arrimo muujinaya inay tahay gabadh fariida oo firinfircoon, arrimo muujinaya inay tahay qof aada u karti badan oo caqli badan, arrimo muujinaya inay tahay qof markaas loo la odhan karo waa qof fac dheer ama markaa ka sarraysa ama ka fac weyn da'aadeeda ama inta ay jirto iyo markaa muddada ay taagan tahay iyo mustawaha ay ku jirto, aada uga caqli badan, xaaladda ay ku nooshahay iyo xaaladda imanaysaba saadaalin karta oo natiijo wanaagsan doonan karta, oo u baahan haweeney meel ka timi oo meel ku socota inay tahay ayay aada u jecel yihiin. Haddaba haweenka inta badan caqliga badan aad bay hawe raggu ugu dhaataan, xaaskeedu inay noq xaaskiisu markaa inay noqotona way jecelaystaan oo aad bay u jecel yihiin. Waa qodobka labaad. Arrinkaasu aad buu dabcan muhiim u yahay. Caqliga iyo garaadka iyo garashada Ilaahay baa bixiya, laakiin xilliyada qaar waa wax qofku nafta training siin karo, inaad si fiican u fakerto, inaad si wanaagsan u fakerto, inaad aayaha ninkaaga aad ka taliso, inaad horumarka ninkaaga aad ka talisaa. Waa mid aad adigu ku fakeri karto. Ee dhalasho ha noqoto oo Ilaahay caqliga ha kala badiyo, laakiin qofka facaayilka nolosha ayaad ka kasban kartaa, waayo aragnimo badan baad qaadan kartaa. Adiga ayaa si fiican oo wanaagsan u fakeri kara, maadaama Ilaahay kaa dhigay maskaxaadii kuu dhammaystiray oo Ilaahay ku dhammaystiro aanu markaa ku kala dhantaalin. Qodobka ugu dambeeya ee ay jecel yihiin raggu waa inay haweenaydu ahaataa productive, qof markaas fruitful ah. Waa inay haweenaydu noqotaa qof faa'iide iyo manaafacaad leh oo wax soo saar fiican leh. Faa'iide iyo manaafacaad iyo wax soo saar inay haweenaydu yeelato aad bay raggu u jecel yihiin. Qaabka ay markaa maxaa manaafacaadkeeda ka mid ah? Marka koowaad, inay tahay haweenay tarankii iyo tafiirtii dumarnimo leh oo ka qayb qaadan karta markaa inay sii tarmaan lamaanuhu, oo ay markaas ay manaafacaad ama si productiful ay noqdaan, oo markaa ay ubadkii iyo awlaaddii meesha ay timaado gamcaha Ilaahay kasakow. Laakiin raggu waxyaabaha haweenayda ay ku xushaan ama ay ku jecel yihiin ama ay kula joogaan ama ayay qayb lixaadle ka tahay ama qayb weyn ay ka tahay, inkasta oo la odhan karo xilli kasta ama wakhti kasta first priority maaha ubadka iyo awlaadda, Ilaahay ayaa qofka siiya oo qofka gacanta gacmaha Ilaahay bay ku jiraan. Haddana arrintani waa arrin muhiimad aada u weyn u leh dhinaca ragga, waana mid runtii inta badan ay ku faanaan. Waa kuwa odhanaya: "Maxaan u gursanayaa, lacagta u bixinaya, qarashka u bixinaya, gabadhu haddaanay waxay dhalayn?" buu ku odhanayaa. Markaa dabcan waa fikir ay fikirkii ragga ayaynu dabcan analyse garaynaynaa. Majority-gu arrintan aad bay u jeclaystaan oo ay markaa jecel yihiin xaaskoodu inay qodobkaas ama positionka ay u buuxiso, ay ubad ka helaan, oo markaa haweeneydu ay arrintaa ay gasho. Waanay dhacdaa rag fara badan oo xaasaskooda ama markaa mar haweenka ay qabaan aan arrintan shuruudda koowaad iyo shuruudda labaad iyo shuruudda saddexaadba aan ka dhigin, ama aan jacaylkooda koowaad iyo jacaylkooda labaad iyo jacaylka saddexaadba aan ku base garayn, laakiin wax optional ah ka dhiga oo yidhaahda: "Wixii Ilaahay u bada wuuna siin karaa, waanu naga dayn karaa, laakiin annaku inaanu wada noolaano oo aanu nolosha wada qaybsanno oo aanu wada joogno ayaanu doonaynaa." Se laakiin waxaa ka badan tira ahaan marka la eego ama mujtamaca ragga guud ahaan dunida laga wada eego, dadka inta badan dhinaca tafiirta iyo raggu inay xagga haweeneyda ay aada priority-ga ugu saaraan ayaa qodoba. Dhinaca kale, haweeneydu inay ahaato haweeney manaafacaad leh, hadday noqoto dhinaca guriga wax soo saarkeeda iyo hadday noqoto dhinaca ubadka iyo awlaadda ay haysatay qaabka ay u tarbiyeynayso ama ay sare ugu qaadayso ama marka ay ka shaqaynayso barbaarintooda iyo horumarkooda iyo barwaaqada guriga inay cagaha u dhigto haweenaydu. Waxaa kaloo ay runtii aada u jecel yihiin raggu inay haweeneydu ay ahaato mid maskaxdeedu wax fiican curin karto, Mid xaaladaha aadka u adag ee markaa ninka soo wajaha kala dabaalan karta oo markaa garab badan siin karta, mid uu ku hiran karo ninku xilliyada qaar oo talada dib ugu celin karo oo uu is odhanaya haddaad arrintaa tale aad u dhiibato si fiican bay kuu hagaajinaysaa ama way ku toosinaysaa. Dhinaca kale, marka kelmadan laga hadlayo, haweenaydu xataa dhaqaale ahaan inay qof wax soo saar leh ay ahaan karto. Dhaqaale ahaan, sida caadigaa waxaa Ilaahay ku waajib yeelay ninku inuu haweenayda masruufkeeda iyo nolosheedaba damaanad qaato. Laakiin xilliyada qaar waxaa dhacda ama raggu ay jecel yihiin waxyaabaha ninku uu soo shaqeeyo iyo adduunka uu soo shaqaysto ee uu xaaska u keeno inay markaa ay sii tarmin karto. Tusaale ahaan, nin xaaskiisa ayuu meherad u furayaa ama wuxuu doonayaa inay shaqayso, qof dhaqaale ahaan haddii gacanta loo geliyo sii badinaysa dhaqaalihii reerka, oo laakiin iyadu aan carqalad ku noqonayn oo aan duminayn oo dhaqaalaha laftiisii aan la dagaalamayn, laakiin dhaqaalaha laftiisii sii kobcinaya oo saru sii qaadaya waxa uu ninkeedu u keeno ama dhaqaale meel kaleba uga yimaada ama mid iyaduba ay haysato qoyskeeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda ku dhisaya ayay jecel yihiin inay arkaan. Arrintaana aad bay raggu ugu mabsuudaan, way haweenka u jecel yihiin inay qodobkaa ay ka arkaan, ay ka sifoobaan, ay ku sifowdo xaaska uu qabo. Haddaba qodobadan aynu tilmaamaynaa waa kuwo runtii koor fiican u ah ama waa qodobada ugu sarreeya ee raggu haweeneyda ay qabaan ay jecel yihiin inay ku arkaan. Arrintani waxa ay dhacdaa waa dadka lamaanaha ahee isqaba ayaa marka ay isguursadaan waxa ay jecel yihiin xaasku inay u ahaato mid polite ah, inay u ahaato markaa mid brilliant ah, inay u ahaato markaa mid productive ah. Intaa inay noqoto ayaa qurux badan siday jecel yihiin. Haddaba haweenka sharafta leh ee haweenkeenna ee karaamada badan ayaa mararka qaar marka mawduucyadan oo kale laga hadlayo xasaasiyad badan bay iska abuuri karaan. Waxaa laga yaabaa inay haweeneydu ku tiraahda: "Intanba waan ahay, haddana kama helo farxaddii, haddana kama helo wanaaggii, haddana ima jecla, haddana waxaan oo dhan anigoo ah ayaan haddana dhinaca kale ay wax kaa tilmaamayaan." Ama haweenku marka ay qoraalada soo qorayaan, inta badan talooyinka la siiyo waxay idhahdaan: "Waxaan oo dhan waanu wada nahay, annakoo waxaan oo dhana ayaanu haddana samaynayn." Haddaba dabcan waxaa loo baahan yahay qofku waxaan adigoo ah inay kaa muuqato, inay ficliyan kaaga muuqato, inay qalbigu aanad ka ahaanin ama aanad ka daryeelin. Midda kale, waxaa aada iyaduna usii muhima ina waxaan laysla jaan qaado oo ninka qudhiisu xaaskoo ah inuu u garaabo. Haddii saddexdanba ay leedahay oo ninkuu u garaabi waayo, iyaduna waa mid dhibaatadeeda leh oo mashkiladeeda leh in loo dulqaato, oo maadaama arrintan haweeneydu ay leedahay ninkuna markaas uu ka aqbalo oo jacaylkii iyo wanaaggii iyo xurmadii iyo mahadnaqii iyo abaalcelin fara badan waa inuu sameeyo, maadaama xaaskiisii Ilaahay ku galladay shuruudahan aad ka wan wanaagsan ay yeelatay, ee aanu caburin ama aanu is odhanin gabadh fariida ayaad qabtaa, adigaba ninnimadaada ma ogola, ama aanu is odhanin waxyaabahan ay kuu samaynaysa wan wanaagsaniba waa jacayl ay ku jeceshay, waa ku indhalaaday. Waxyaaba noocaasa inaanu qofku qalad fahmin, waxaa loo yaqaano misleading iyo misunderstanding baa dhaca. Arrintaa inuu ninku aada iskaga ilaaliyo. Haweeneyda qudheedu arrimahan inaanay si qalad fahmin. Haweenkeena qaar badan baa way qalad fahmaan arrimahan. Waxay ku odhanaysaa qaar ka midi: "Maxaa igu kalifaya? Ma addoon baanu ahay oo inaan sidaan sameeyo?" Taasi waxay muujinaysaa dabacla-aan iyo in markaa isku soo dhowaanshihii labada qof ay meesha ka baxdo, in markaa ay ahaato mici mici ku taag ama mindi mindi ku taag sheekadu inay noqoto, inay lamaanaha ay ka dhex baxdo raxmaddii iyo ixtiraamkii, in lamaadaha ay labada qofba ay ilaawaan qofka xataa wanaagyadii uu lahaa. Haddii haweeneydu wanaagyo fara badan lahaa in la ignore gareeyo, ninku hadduu wanaagyo badan lahaa in la ignore gareeyo. Aakhirkana natiijadaasi waxa ay dhalisaa in markaa la kala faataxaysto oo saa shandadaha lagu kala qaato oo labada qof saa nolosha ay u kala dhammaato oo saa ay ku kala tagaan oo reerku sidaa ku dumo. Waxaa loo baahan yahay ixtiraam fara badan inay markaas sida aynu tilmaamnay xaasku inay markaa ay ahaato qof aada dacaatun badan oo baariyada oo raxmad badan leh oo raalliya ah, inay qof caqligeeda aada uga shaqaysiisa oo karti iyo garasho fiican leh, inay ahaato qof wax soo saar fiican leh, nolosha sectorka noloshoo dhan inay wax ka soo saari karto. Inaha haddii la helo ama ninkuu helo oo kuwa uu aadka ugu faano, waana de looga baahan yahay marwada guriga joogta inay arrimahaas dabcan ay ku sifowdo inta ay isku dayi karto. Arrimahan aynu ka hadlaynaa Waa mid qofku uu aada ugu tababari karo naftiisa oo uu ka samayn karo, ninkana markaa uu soo bandhigan karo, qoyskeeda iyo danteeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeedana ay ku qurxin karto xaaska ama haweenaydu. Intaas ayaynu kusoo ururinayna. Waxaad fikir iyo afkaarad haysaan noo soo sheega. Wixii tale aad markaa nala wadaagaysaana noo soo sheega. Wixii markaa su-aalo aad qabtaan ee qalbigeena ka guuxaya, kuwa caafimaadka, kuwa arrimaha bulshada iyo kuwa kale markaa qalbigeena xadxantaynayana nala soo wadaaga, usii share gareeyo, lasii wadaaga bulshadeena kale. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.